Xukuumadda Somaliland ayaa soo saartay war rasmi ah oo ay kaga hadashay arrimaha la xiriira maamulka hawada sare, nidaamka dalkugalka ee e-visa iyo xiriirka ay arrimahani la leeyihiin hay-adaha caalamiga ah ee duulimaadyada. War-saxaafadeedka oo ka kooban afar qodob ayaa lagu caddeeyey mowqifka Somaliland ee ku aadan maamulka hawada iyo nidaamka socdaalka. Qodobka koowaad ee bayaanka ayaa lagu sheegay in Somaliland ay si buuxda u leedahay maamulka iyo badqabka hawadeeda, dhulkeeda, badda iyo weliba sidoo kale dhinac weliba. Xukuumaddu waxay caddaysay in ogolaanshaha isticmaalka hawada sare laga heli karo oo keliya Wasaaradda Duulista Hawada iyo Horumarinta Madaarada, si waafaqsan shuruucda gudaha iyo kuwa caalamiga ah ee duulimaadyada, sida hadalka loo dhigay. Qodobka labaad ayaa diiradda saaraya nidaamka e-visa ee ay dhowaan soo saartay Soomaaliya, kaas oo Somaliland sheegtay in uusan khuseyn dhulkeeda, islamarkaasina aan lagu soo geli karin iyada oo la adeegsanayo. Xukuumaddu waxay tilmaamtay in Somaliland leedahay nidaam u gaar ah oo socdaalka ah, kaas oo qofka u safraya dalka uu ka heli karo dalkugalka oo loo yaqaano visa on arrival marka uu yimaado garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ama garoonka Berbera International Airport. Qodobka saddexaad ayay tilmaamaya in laga bilaabo 10-ka Nofembar 2025 dhammaan diyaaradaha isticmaala hawada Somaliland ay waajib ku tahay inay haystaan ogolaanshiyaha isticmaalka hawada ee laga helo Wasaaradda Duulista Hawada iyo Horumarinta Madaarada. Xukuumaddu waxay sheegtay in diyaaradaha aan haysan rukhsad rasmi ah oo aan loo ogolaan doonin inay maraan hawada sare ee Somaliland, cidda jebisana laga qaadi doono tallaabooyin sharci ah sida uu dhigayo xeerka duulimaadyadu. Qodobka afraad ee war-saxaafadeedka ayaa ahaa baaq ay Somaliland u dirtay beesha caalamka oo ay ugu yeertay hay-adaha duulimaadyada ee caalamiga ah sida ICAO, AAT iyo Qaramada Midoobey in ay ka feejignaadaan khilaafka hawada ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Bayaanka ayaa lagu sheegay in tallaabooyinka ay qaaday dowladda Soomaaliya ay khatar ku yihiin badqabka duulimaadyada rayidka ah ee isticmaala hawada labada dhinac, iyadoo maamulka hawada loo adeegsaday dano siyaasadeed, sida ay Somaliland sheegtay.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.